Cid cid dilaysaa ma jirto.
Hooyana ma doonaya walaal, isirna uma lihin dad heblaayo.
Yaro dhegeyso, Geeyo.
Hooda may Maqlaysaa ka yaraaba igu soo toosay.
Iska dhigo dadka i daawanaya ha kuu naxaan ma odhanayo. Wixii Ilaahay iga ogaa baan sheegay, wixii runta ahaa baan sheegay. Miidiyana maanta ha igu dambaysa. Wabilaahi towfiiq. Foostadaa la igu soo riixayna waan celiyey. Fantashiru fil ard.
Waaye ikaadi markaa.
Cadaynaysa
Wallahi xaraabo.
Ondhow habar, dhammaantiin waan salaamayaa. Habar, inanta ma la hadli karaa? Inanta geeyo intana degin.
Habo, waad la hadlaysaa, ma dhegeysiga geeyo yara saarnaanaysaas maara waxba isoo dirtay si aan u eego. La hadal habaadnaaye.
Waxa weydiinaya horta anu arrinka lama soconin, dib baan kasoo gaadhay, intan dambe baan dib kusoo gaadhay oo goosida yarun baan arkay, lama soconin arrinka.
Ma hadhin.
Weydiinaya inaad arsaan kuu fahmay kolay dee inan waxa tahay.
Iyo in adeer lagu qaraabtaa.
Walo aanan arrinka la soconin. Inantaa arrimaheeda soo maydaan wada soconin in adeero maydaan arrimaheeda dee ama filin wada dhiga ama hadee laku sir kugu qarsato ama sir isku qarsada. Arrimaheeda soo intii hore heshiisku maydana waxaa idin dhex maray, waxaad heshiis ahaanta ku dhex maray may ahayn.
Ma aftaago, telefoonkaagina waa la jajabiyey, baasaboorkaagina waa la jeexjeexay. Inaad arde maad artay.
Adna isku tasho.
Adna isku tasho. Eegina waxaa la isla kengeynayaa saldhiga, waxaa la isla kengeeya baan aan la idna geeyo. Marka inay igu xigtay doonaysay, laakiin sida inaanan ka baqanayn markay aragtay iyadaaba liila geynaya, maxaan u baqanayaa?
Waa sax.
Waxaa jiray maxay ahayd?
Ma ahana fiidiyooga halkay wiilka uga dirtay may la keenay horta?
Maya, dee qoraalun baa la keenay.
Qoraalkan iskaba daayo, ma la keenay?
Horta yar dhegeysta inaad horta yar dhegeysto.
Wallaahi Waaya.
Waan ku fahmay hadalkaaga, waxoogaa waan ku dhegeysanaya hadda. Muhiimaddu waxa weeyaan dadku markay asxaab yihiin, ay gruub yihiin, ay meel wada joogaan, ama maxay hayday foostaha wada riixaan ama tolkay baan wax ka qaadanayaayo yar ruxruxanaya aan ku
Dadka soo qarxiyay waa la garanaya waxan, ma fahantay? Ilaan qofkii moobilkiisa ku jirun baa waxa soo qarxiyay, cid kale may soo qarxine, lalama ogeyne. Anyway, in adeer horta, in adeer mid baan kuu sheegaya. Anigu waxaan doonaya intaan yar hadlo inaad
Khadku waa cuslaaday.
Wala.
Gabdhaha Habar Jeclo lacag looga qaadanayay, marka adigu waxun ma bixisa habo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday habeen maalinka ku tabay, aad iyo aad baan ku salaamayaa saaxiib yaal. Kiiskii Xiis Xarago oo meel xasaasiya maraya, bal arrintii meel qariinqiira ayay taagan tahay saaxiibayaal. Muuqaala ayaa lasoo qarxiyey, codad kale ayaa la siray, cadaymo waaweyn iyo sira ayaa la keenay saaxiibayaal. Magafayaal baa meeshii ku dhex jira, hablihii ay iskala soo tahriibeen Hargeysa ay saaxiibada haayeen oo ka dhex bilaabay. Waxay tiri lacagaha qasab qaar baa qasab lagaga dirsaday, muuqaaladeedii baa laga dirsaday, wixii cadayma ay haysatay oo dhan waa lagala wareegay. Iyadiyo Nimcaan Hilaac xogtii u dhexaysayna waa lala wareegay, kolba qeyb ayaa lasoo qarxinaya. Bal kiiskii Xiis Xarago meel xasaasiya maraya ayaan kaa dabageyn doonaa, bal la daawo saaxiib.
Heshiiyaan ama iyagu ha kala qaataan. Horta laba qof oo wax dhex marin haddaad aragto oo wax saaxiibtinimo ku dhex maray uun. Dad walaalo oo sidaan hadalkiina ka fahmay ama aan gogosida ka dhageystay, walow aanan arrintaa la socon oo rabadaan toos ka mashquulsanaa. Dadii kulley heshiis ahaa oo arrimaha hadday wax kala amaahanayaan,
Intay kaga jawaabtaan eegaynaa.
Haddaad inantahay iyo ninkeeda video kugu dirsatay, dad heshiisa oo guri wada deganaa oo maxaan ku dhahday rafiiq ahaa oo jid isla soo maray oo tula oo awalba wanaag ka dhexeeyay baad ahaydeen, saan u fahmay haddaanan khaldanayn. Xumaani markay timaado, haa, labada qof horta markay isku dhacaan ee
Mid baan kaa odhanayaa inaan kaa yaro dhex gala, habareer, iga raali noqo. Inantu markii ugu horreysay waxay tiri magafayaal baa isoo weeraray. Halkaa waxaan ka sheegay habar sidaa aad sheegtay, dad saaxiiba ahaa oo isyaqaaniyo isku kalsoonaa baanu ahayna, magafayaalana may soo dirin. inamada Foostada ku riixaysa inanka Maajid la yidhahdana weligay ma arag, TikToktaasaan habareer ka arkay iyadoo
Maya, waan ku fahmay. Horta arrinkiina
soo arkay, waa bilaa indho uu leeyahay, been buu sheegaya iyadoo leh umbaan u arki jiray.
Horta inamada iyo waxa intaynaan u gelin dhegeysayn adeer, mid baan kuu sheegaya. Dadku markay rafiiq yihiin, ay asxaab yihiin, wax badan baa dhex mara. Saaxiibtinimadu waa shay aada u qaaliya qofkii fahansan. Qofka waxaa dhex mari kara inuu qofku sir kugu qarsado, waxaa dhici karta inaad xaal ogtiin, qof waliba xaaladdu kumiyan yihiin, aad iska warhaysaan oo aad meel wada joogtaan. Maanta shalay dad ilmaadeera oo tola oo isla soo tahriibay oo isxaal og oo iswaaye og baa ahaydeen. Arrimihiina wixii idin dhex maray iyo wixii aad isku qarsateen, dadku markay isku dhacaan wax badan baa la xeeriya. Carab iyo labadiisa daan baa isdiidin. Waxaan ku iri way dadku wax walba way dhex mari karaan, waana la isku dhici karaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in adeer eeg, dadku isku dhac lama gunima dagaalamo.
Shalay markaad heshiiska ahaydeen ee inantaasi waxaan kule fiidiyoyadeeda idinku dirsanaysay ee idinku ku dirsanayseen ee guriga wada deganaydeen ee gurigeeda sida la sheegay aad idinku soo dhaweysay eed wada deganaydeen, dad tola oo ilmaadeera isku faraxsan oo saaxiiba oo muddo dheer soo wada rafiiqaad ahaydeen. Haddii meeshii xumaani timid oo dhinacay doontabaa ka timaada aad isku dhacdeen, waxaa dadii kala tag naagii kala tagtageen sheegsheegeena hadho. Wanaaggu iyo wuxuu ku jiray tolnimadu in adeer inaad sidii aad shalay ahaydeen inaad ku xeerisaan wax badan oo idin dhex maray, aad ku kala tagtaan, aad ku horta kala aan dhameeya inaadeer, waan kugu soo wareejin, aan dhameeya inaadeer. Wax badan waxaa lagu xeeriyaa wanaagii, dhib ma laha, wanaaggii idin soo dhex maray iyo intaad isku faraxsanaydeen iyo intaad tolnimada iyo rafiiqa iyo jidka isla soo marteen. Midda koobaad horta waxaba khaladba idinku ah idinkoo wadan shisheeye ood qariib ku tihiin ood waxaan kudhi socdaal aad ku tihiin jooga inaad arrimihiina aad soo bandhigtaan oo dagaalantaan oo dad kale idinsoo dhex galaan oo inama mukhalisiin iyo dadkii idinla jooga iyo dadkii meesha waxaan ku leeyahay aad hawlo horta isku gashaan. Horta taasi first of all horta khalad bay idinku ahaydba, siday doontaba ha u dhacday. Macalinanta kale ee Xiis, idinka waxa idin qurux badnayd taraag baad ku jirtaan, dad socotaatiinoo meel u socda ilaa intaa taargetkiina gaadhisaan meeshaad u socotaan. Horta inaad waxa idin qurux badnaa inaad wanaagiina ku daysataan, labadii safgaran weydaan inaad liidka kala raacdaan, maadaamaad meel cidla aad joogtaan, idinku ehel iskugu dhowdihiin, waddan shisheeyaad joogtaan, waa dhul aan dowlad ka jirin, waa dhul aan sharci lahayn, waa dhul laydin dili karo, waa dad idinka dhexdiina laydinka adeegsan kara, idinka dhexdiina xataa dhibaata idinkala gaari kartaa. Horta taa waxay ahayd inaad ku dhaaftaan meesha aad joogtaan, aad eegtaan, labadiis afgaran weydaana kala leexataan. Way noqon weydo, waad isku dhacdeen. Inaad horta waxaan imika meesha ka socda waa gunnimo. Waxaan fiidiyoyadan iyo inankan iyo inantan isqabaa ama fiideo ha dhex maraan, waa dad awlaad isku haya, waa dad shalay ilma kala dhalay, waa dad hadday isqabaan iyo hadduu la soo hadlay, hadduu gabadhiisa kale ka qariyo, businesskaasi gabadha iyo ninkaa isqaba horta ka dhexaysa. Wax weyn anigu meeshan anigu uma arko. Nin iyo naag isqaba, inan xaas kale leh, reerihiisa siduu u kala qabsanayo, hadduu magaalo kale shirku kaga qaybgelayo, hadduu hoos ula hadlayo, waa awlaad bay isku hayaan, waa dad shalay isqabay, waa dad idinka iskaga kiindhow oo cid walba iskaga dhow, ehelkooda xataa iyaga iskaga dhow, nin naag ilma kala dhalay. Horta taas inaadeer waa gunnima inagu tahay waxaas. Inankaa iyo inantaa isqaba hadday isqabayaan, hadday kala tegayaan, hadduu dhoofinayo, hadduu la soo hadlayo, inaad horta taas waa business iyaga u taala. Idinka inantan waxa idin dhex maray baa meesha taala. Inaadeer shalay dad talo rafiiqaad ahaydeen, waad is afgaran weydeen, dee waa la kala roonaadaa geeyo inaadeer, waa la kala roonaadaa. Waxa aniga ila qurux badan walaasheen Xiis haddaabad khalad ka tirsanaysaan oo maanta iyaduna khaladka idinka idin saarto, idinku inaad la dagaalanteen, dhaawacyaa ku yaala. Anu inanta videogeeda markay hadlayseen arkay, gacan baad isku qaadeen, walow anan garanay hablihii gacanta isku qaadeen naa tahay, laakiin aan imika hadalka intan uu kusoo gaadhay, inta kalena googosidaas ma ka dhageystay inanta markay hadlaysay. Inadeere aniga waxa ila qurux badan waa lay caayacay baa kaa raacda, laba ceeboodna taadaa la dhowrtaa. Qofka qof unbaa roonaada. Waxan waa gunnimo. Dad tolaa tihiin, dad reer Sheekh Saxaaqaa tihiin, dad meel ka wada yimaadeen baa tihiin, dad ehelaa tihiin, meel lama kala tegayo. Dhegta haddii la gooyo daloolka hadha. Inaadeer magaxumada lama sii walaaqdo. Inantan waa inan yaroo rajo ah, waa inan yaroo inadeertiina, waa inan yaroo ilma haysata. Maanta haddii lakuri ehel iyo garab idinka dhigatay, idinka intaa idinla soo socotay, aad maanta idinku dad ugu dhowdihiin ood gacanteedii midig haydan caawime idinka rabto. Qof jid ku jira oo taraa ku jira oo ilmo yar wata, waan dareemi karaa, boorsadiisa ma qaadan karo, ilmihii yaraba dhabta ku sidata, masaasada yar iyo caagada caanaha qof u qaaday u baahan tahay. Inaad intii dad kala weydeen fadeexada kala qaadinaya inaad maalin walba social media aad jiidataane. Anu de malaa saaxiibtinimadii adduunkii wada dhalashadii waxbaa laga bedelay. Waxaan kugula talinayaa inaadeer wixii dhacay way dhaceen, wax dambe inaanay halkaa dhaafin, afkiinana aad iska haystaan. Qofka haddii lagu caayo kaa miyaa nala caaya? 90-kaba waa nala caaya. Caydu qofka maxay waxba yeeshaa? Qof cay u dhintay weli miyaa ku aragteen oo social media laga soo daayay? Inaadeer waxaan waa gunnimo.
Na waa gabar daacadsan, waxba hadda hadhay, way dhamaatay.
Yaa hadlaysa? Yaa hadlaysa?
Isku dhacdeen.
Geenyo, Geenyo, inanti Geenyo Sibir Awal weeyaan.
Alla wala waa miskiin, waa ina miskiin, wixii laba dhameeyey oo reer laba dhameeyey.
Waa inantii Geenyo, thank you
Ku dhahayaa habar yar hablahan.
Wax dambaa hadhay, wax dambe foosta fiidiyoyo badan baan hayaabay tirta yaray.
No, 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 umay geysan, geysan, u malayn maayo.
Way ka dharagtay gabadha. Gabadha way ka dharagtay walaal, way ka dharagtay.
Habar yar adigu horta
U malayn maayo.
Waxa weeyaan Koodbuur, Koodbuur weeye, Koodbuur.
Ha, anigii.
Halkaas marna rabadaan.
Waa sax, waxa weeye sidani waa gun, waan ogahay waxaanaanu samaynaynana waa khalad, laakiin annagoo iska aamusnay, kala tagnay, inantii macasalaameynay, habaryar ka laandheeraynay, aan meelna imanin, ayaan subaxnimadii ugu soo toosay inantii oo magafayaal lagu tilmaantay oo TikTok.
Maqli.
Maya, maya, mid baan kuu sheegayaa, habaryar, mid baan kuu
Anigu ma yuhuud baan ahayn? Inantu ma yuhuudiyad baa? Sideen midi iyo malqacad ugu quudhnaa? Sideen annagoo laba naagood oo ugu wada boodnaa, habaryar? Yaa waa waxaan dhacayn taasi. Dadku hadday caqli leeyihiinna, laba naagood inan ay guri kusoo xidheen oy midi iyo malqacad la dhaceen may noolaateen, habar yar. Waxaa tiri inantaasi waxa soo dhacay, maxay ahayd, nabarkaygii baa furmay. Gabadh ubucdeedii, habar yar, furantay oo ubucdeedii soo dhacday intay life soo fadhiisato may hadasheen oo may sheekayseen. Taasi horta waa
Yar yar sug, ayaana yar sug.
War badanaa.
In yar ugu qaada inaad soo dhamay, waan ka degayaaba inaad ku dambaynaysaaye. Geeya, waxaan kuu sheegayaa, habar yar, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Horta haddaad fahansan tahay waxaan inay ceeb tahay, saa had u fahansan tahay iyo si ka daran baan u fahansanay, waana inagu subcad daro. Inanta naburaa ku yaalay sawiradeeda videoga markii inanta Saynab Jiiji wareysanaysa, aanu kilibada gogooskaan arkay. Habeenkii markii qolka inanka Khaalid la soo saaray waan arkay naburaa ku yaalay. Siday doontaba ha u dhacdo, wixii dhacay way dhaceen baan ku maxay u dhacday lama yidhaahdo. Caanadaatiba dabadood la qabay. Habaryaray, waxani waa ceeb. Inantana meel nagama tegayso, waa inanteeni, idinkuna hablaha iyagi baa tihiin, idiinma qurux badna. Waxaad iminka waan ku dhegaysanaya, iminka way soo qaban weyda caawa dhan, waan gastigaan ku jiray. Wixii iminka halkaad ka sheegayseen, xumaantaad sheegtaan meelid kama tegayso, waa shaabada idinkayda ku taala. Videogaad sidaan waa wax idinkayda ku yaala. Inankaa maanta dumaashigiina inantayda ka qaba, waxaad ka sheegtaan waa wax idinkayda ku yaala. Inamaad xataa iminka soo geliseen oo inankii qooqaga ku jiray, waxbaad meesha isku dhex walaaqaysaan. Habaryaray, waxaan wax wanaagsan maaha, waa shaqa inan gumeed weeyaan. Bilaa caleeg, habaryar, arrintan halkaa ku joojiya. Haddii arrintaa aan cid ila gasha aan hayo oo la dhammayn karo, waan isku daynaa. Hadday dhammaan weydana, waxa weeyaan dee meesha kala xishooda, halkaa ku daaya. Anigo iminka adaa ila jooga, Xiisna lambarkeeda ma hayo, anigu mana arag, laakiin waan isku dayi doonaa inaan la xidhiidho. Arrintan halkaa lagu joojiyo. Xumaan unbaa looga dhaadhacaa, qurun la walwalaaqo.
Hortayba.
Ina waa dad tola, dad meel kala tegaya ma aha. Inantaasina waa inan
Walaalkey, qurunba muu hadhine, maad yara sugi.
Maya, inantaasi waa inan umula, ilmo yarna haysata, waana inan yar Cidla joogta labana waa
Qurunbuu hadhin inaad Ilaahay weygo. Geeyo in adeero tala tii hore ahayd ma garatay? Haddii la garanayo markii horaa la qaban lahaayo.
Dee ma ogeyn adeeramaad qabataan haddaad joogteen.
Waa la qaban lahaa wallaahi.
Anu miyaan ogaa? Wallaahi bay iga tahay inaan igu
Run baan kuu sheegayaa.
Way dhiiqaysteen, way dhiiqaysteen.
Naag baa iskugu tagteen, ilmo yar haysataa ood weliba ceeb iyo fadeexadaba wadaan. Naa miyaanay hooyo iyo aabba xalaal idin dhalin? Miyaydaan samcad ku dhalan? Miyaydaan dagaalka wax ka aqoon?
Okay, ayaan sida
Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Naade waa la xishoodaa ama waa la cabsoodaa? Dhagtaada iyo madaxaagaba waa loo meeldayaa. Akhas caleeg, naa qurin baa tihiin. Waxaan dhaqan iyo tolnimo iyo dadnimo midna toona aqoon baa tihiin. Inayroyn adeertiina rajaydu la socoto halkaa idin dhex taagan bad dhannaba u xiirin weydeen. Maxaa idinka kalaamiyo kale idin yaalla? Laba naagood baa iskugu tagteen, weliba ceeb iyo fadeexad baad halkan lasoo fadhidaan. Fideoga annagaa sidniya, annagaa keniya, annagaa soo qaxinay. Naclaa hooyadii samcadxumada kaga yaalay. Naa meel fadhiista, naa waxa wixii dhalay cishta ku dhee. Naa runtan idiin sheegay, naa waxyaabaha qaar baa laga xishoodaa. Halow, waxyaabaha qaar baa laga yaxyaxaa.
Ka maxay ayagaa Daahir Cala soo tegay?
Waa la
Ayaa waa saxsanta, ayaan sitaa way daayay.
Qofkii Daahir Cala soo tegay naftiisa u tegay isagaa wax kale ka naxay.
Naagaan baarka u fidhayo waa boqol yuhuuduye, rag baa biirina baarka u fidhaye, barqana kuma gaadheen. Hablaha waa la wareysanaya, waxaaba kamay hadleen haddaan la wareysanayno, kol boqol loo soo furayna wad.
Daboolkaa hadhaa.
Waa la isku sheegi karayaa, waa sax.
Hadda jambalkan aan ninkaas soo geliya, naagaa TikTok baa u dhiibay.
Ayaan
Halkaa umay hadlay.
Yaa.
Hadda sheekadan aan ninka soo geliya meesha iyagaa u dhiibay, naagaha TikTok baa u dhiibaya.
Ayaan waa la tuuraya, ayaan waa la tuuraya.
Karamadaa tuuray.
Ayaan da waa naag cadkeeda goosato, waa dagaalkay taqaanaa soo maaha?
Adigana ku Habaryar, waan idinka tegaya insha Allah.
Raganimada
Bal hawshan idinku waxaad ka qaban kartaan ka qabtaa, mana qurux badna habarra howlahan oo kale.
Gabadhii yareyd ma degtay?
Ayaanay kaala qalbi soo laab.
Xusnayne maad walaal maad maxaad saa igu gasheen? Uma bixin, waan iska daaxan siri Xamdeyde, maxaa telefoon taraya?
Markaa shaki miyuu ku galay adiga?
Wuu igalay maaya, mid weyn baa igalay.
In lagu tashtada haddana dareento.
Ma waxaa siri telefoonku way haysaa ismiliye, waad sasaban doontaa ee waxay dhawaad ka odhan doontaa naa telefoonkayga waxba kuma jiraan, anaa kuu furiyay waxaa iga de walaal.
Waay.
Markaa waata gabadhii way iska seexatay.
Waay.
Inanta in la shirqoolayaan ogay maaha oo caawa loo tashanayo.
Oo adigana hawl kale xagga aad isku ogeydeen oo ah gabadhan la shirqo. La ilaahayo, maxaa arrin isdaba yaalla? Haye.
Inaadeer, waxbaan kuu sheegayaa, aan iga soo dhex galo, waan afturaya, iga raali noqdo, waan yara maqnaay.
Haye, haba ku
Waxbaan kuu sheegayaa, maxay ahayd, Xamdaay, inaadeer, waxbaan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegaya imika wax inta muhiimka aan ka hadal maanta oo dhan. Haddaad sheekadii aaseed, inantaas waxay tiri waa lay dilay, laba hablood baa iskugu kay tegey, midi baa lay gelgeliyey. Inaadeer, waxa muhiimka
Dibaa soo socota. Markaa habar yar si ay sheekada waxa fiicneyd habar yar inay intay bilowdo ay dhammaysato waa aad bay u wanaagsantahay, ma garanaysaa? Marka iminku dagaalkii bilaabmi doonaaye siduu ku dhacay baa lainoo sheegayo ina fahamsiinaysa xaggu ka bilaabmay ee tusad imika waynu haynaa, ma garatay?
Dhamaatay hadda.
Taasaan haba fiicnayd ku
Caawa inanta shirkoo loo diyaarinayan ogahay, waxaan ku uri naayaa inanay ama santaag ama aftaagaan waxba igama geline.
Kaale warba ku haya.
Gabadha u diyaarinaysa waa lagu shirqoolaya.
Waay.
Gurigan waxaad kasoo doontay inaanu dee nacasnimadaada garanba maayo.
Waay.
Dee isku tasho ama fadhi baana waxba igama gelin.
Waayahe, su-aal, gurigan aad joogtaana muxuu ahaa ee baas?
Dee waa gurigii gabadhan magaca le.
Ma iyadaa ah mise mukhalas baa le kana?
May, gurigeedii weeyaan, xaqa iyo xalaasha ahaa.
Iyadaa kireysatay?
Haa.
Waay.
Markaan saa ku uri, iyaduna waxay ku tiri naaheedhaan ma ku warama telefoonkayga xaguu maray baan ku uri, dee imka waa inagiya. Telefoonkaaga waa la jibiyey baa laygu uri gabadhay.
Yaa kugu dhahaya?
Dee hoodo.
Waay.
Aniga hoodo ku uri waa lagu shirqoolaya, ama santaaga ama aftaaga aday ku taalaa.
Waay.
Iyadiina waa tay igu tiri haddaba ama santaaga ama aftaaga, telefoonkaagina waa la jajabiyey, baasaboorkaagina waa la jeexjeexay, inaad arde maad artay gabadhan waxay tiri Adna isku tasho.
Adna isku tasho. Waay.
Waxay kusoo talisay gabadhani inay guriga iga saarto caawa.
Waay.
Oo igu tiraahda Xamdey walaalo, maad aragtay, isma fahmino, warar badan oo iga kasoo gaadheen, dee walaa gurigayga idhaa inantanna marxabaynta loo saaro, dee shaqadeeda laga qabsado.
Oo fideogii la rabay laga diyaarsado.
Haa de, laakiin way noqon weydi taas, shaqayn mayso, laba naagoodoo caqli laa joogo, dee reer caqli la ka dhashay walaal.
Waay.
Maad aragtay, markaan arrinkii isku waranay ayaan kuuri waa sax, haddaba intay soo kacdo aniga ay igu tiraahdo baxe sug. Inantii way soo kacday, miyay qofkii warka iga guray?
Waay, haba. Waa sax eh.
Habo.
Haye, haba ku soco.
Inantii way soo kacday, waxay ku tiri Xamday, gurigayga ii dhaaf.
Waa imsadii?
Waa fiid bacdal afur wey. Okay baan ku uri, gurigaaga waan kuu dhaafi karaa, diyaar wey, waan kaa baxayaa. Waata laygu uri markaasaan markaasa laygu uri midda kale dee arrimahaagoo dhan waan ogahay oo wax hadalladaadoo dhan way soo gaadhgaadheene, laakiin dad balaayo ismoodayso lagaa balaayeysan yahay.
Waa sax.
Aniguna waan aamusay, waxbaan xeerinay marka horeba, dee waan la tirsan karan kule hooyada ay guri dhaafistaba hoose lacagteeda ii dhal.
Waay, lacagtii yarada xumaydee ilaa xilligaas
Ii dhal baan odhan karaa waxba.
Waay.
Oo aniga de ana qarxaye aan de la tirsaday gabadhii.
Waay.
Inantii hooda bartan kasoo boodo tirinaya Xamdi, aniga gabadhan qalan ii dhaaf maysida, baxad baxsoo laguma odhan.
Markaad islaynayseen weeyaan ay tiri iskala dhex gashay. Waay.
Aa, wayna kala dhex soo bax bay ku tiri Xamdi adu.
Waa hooda yar.
Hooda yar.
Waay.
Waatan anigoo iskaba sii baxayn ba laygu uri haddii aad dagaal doonaysidna dee welcome, banaanka inoo saar.
Waay.
Dee waan isku boodnay ilan faraha baruuriya kuma sidan walaale.
Marka ma guriga dhexdiisa iskugu boodeen mise banaankaad iskugu dhex boodeen? Balo balo balo, waayaha.
Inantii hooda way isku kay duubto, anigii bay gabadhii ii qabatay.
Waay.
Mar intay saa igu qabatay ku tiri iska celina ama faraad baruuriya ku sidatay Xamdeen xiisay, oo anigii bay saa lay qabtay baadba sidaa.
Hoodaa kugu tuntunsatay.
Haa.
Waay, saxsanayd, haye.
Waxaad qabanaysaa naa waa ceeb isku waxa dhow tolo isku tegis bay noqonaysaa. Waa nacase oo timeka filmkii la soo geliyay markii naagta dhashtay kala saarto. Naag laba naagood iskugu tegeen Oy guri keli ku ahaayeen, may kula tahay intay saa alla soo fadhiistay inay hadli lahayd? Ilaa xagti yar bay bartaa kaga taalay, halkaana nabar yar bay kaga yaalo, waanu arkaynay. Halkaasina jeexjeexeediyo dee qaqabadkii cascaseeye bay ahaayeene. Naanaagta matoorey baa ku taalay, mise naag furatay oo nabarkeedii furmay ayaa intay life soo fadhiistay hadli lahayd?
Sug habaryar, horta intaana waxa aynaan gelin. Soomaaliba way falanqeynaysaayo, waxaana waa la falanqeeyo, waa laga hadlay. Keligeedna lama qalin, dad badan oo la qalay baa meeshan jooga. Dagaalna cidi dee maaragtay qaliinku waxba saas ba qofki Ilaahay dee qadaraya waa xaggeeda. Laakiin taa intaynaan gaadhin, waxaad iiga warantaa adigu markaad isgacmo saarayseen eed isgacmo gaadheen, wax nabara inantaa ama koob ama bakeeri, aniga dadka bakeeriyada ku shiiday, ama midi ama xagasho iyo gacan waxaan ahayn oo faraqabsiyood gabadhaa ku dhufatay ma jiraan?
Ma jirto.
Wax faralaabood guriga intood ka qaadatay jidhkeeda aad meel laba ka gaadhsiisay ma jiraan?
Meel laba kasoo gaadhsiiye ma jiro gabadhaas.
Waay, inantaas waxay sheegtay oo aan ka dhageystay codad lasoo jarjaray Khaalid Mulle markay la hadlaysay, waxay tiri midiyaa la ila dhacay, laba naagood baana isugu kay tegey.
Markaa nabaradii meede, walaal?
Dee waan raadinayaa, adaan ku weydiinaya, noo sheeg meeyaan.
Nabaradii mee, walaal? Maxaan kuu sheegaa? Ilaan gabadha hadduu midiye ku yaalaan, walaal, lama qaryeene oo xagtin baa wabaala la soo yidhi, Khaalidnimo lala soo fuulaye. Bal aanantaa nabarka ku yaala ee midiya bartaa haddii lasoo dhigo, dee tolkay waa badan yahay oo ballaadhan yahay, magteeda la kor saarayaa naagta.
Waay, nabarkan wejiga kaaga yaala imika ee ma aragtay adiga ku casaaday, xataa u malayn mayaanu diirbaxay, muxuu yahay? Ma markaad isgacmo gaadheen?
Diirbaxaya, waxaan saaray cream yaroo madow baan xalay toola marsaday. Halkaa iyo halkaasiba waa xagtin.
Okay, laba xagtimood baa kugu yaala adigana.
Halkaa Halkaa isla casteed arkaysid.
Waay, marka aad cidiyihiini weeyaan, adna waad cidiye gaadhay, idna ku cidiye gaadhay.
Anigina cidii gaadhay, anaa cidii gaadhay. Marka ay inantii hoodana kala jiiday, inantii hurufa tiro qolka hurdada gashay.
Dhulka maad iskula dhacdeen? Xagga nabarkana haddaynu noqono qaliinka, dhulka ma iskula dhacdeen?
Iskulamaanaan dhicin.
Iyadna may dhicin, adna maad dhicin.
Iyadna ma dhicin. Maxaa dhacaa? Anigoo la xajinayay, ma qof saa loo xajinaya wax ridaa?
Maya, marka saa isku gasheen waa laydi kala jiido, inantan baa kugu dhigtay adiga hooda yar.
Waan inantan ay gudhigtay, iyaduna way sii daysay hurufa tiro qolka hurdada Iskulamaanaan dhicin.
Laakiin dhulka iskula maydaan dhicin, soo maaha? Waay, ku soco.
Way carartay, qolka hurdadii gashay. Inantan baan markaa qol ay u dhaweyda fura ku jiraan arkay, intaan saa ugu tuuray baan ku quflay qolkii.
Ma tii yarayd?
Ti yareed.
Waxaad rabteen inaad isku keliyeysataan.
Yaa kay sursuranaysaa aniga? Maxaa see laga sursuraa?
Geenya qumayo, bal wad qof baaba gurigiisa lagu dhex qaraacaya, bal hadda u fiirso.
Tan gabadhii u hiilisay ay laba dibleysay, ma laba diblaan karayaa?
Waxaad dareentay in lagugu soo duulay baa ku dhaado dareentay.
Haa dee.
Na bal hadda daya, waa yahay.
Quflo, naagtii baan qolkii kaga daba galay.
Qolkii ilmihii yaraa ku jiray?
Haa.
Waay.
Waan isqabsanay. Markaan isqabsanay way iga ilmuhu kuma jirin, ilmuhu gaadhiga carruurta ku jira banaankan iska yaalay.
Fadhiga?
Ha ban dee, haa, daaradda.
Waay.
Oo gaadhiga yara carruurta dee uu socsocod baradka ilmuhu, ilmo 9 bilood ilaa ilmo jiifo bil jira maahe.
Ayuu ku jira. Waa baby una, haye.
Haa, waa baby yar dee, laakiin se socod barad yar weeyaan.
Haa, gaari yar buu ku jira, haye.
Haa. Qolkii baan kaga daba galay, waan isqabsanay, way iga farabaxsato, waxay tiri koomadiinka ka soo qaado de waxaad ku dhufatid naagta.
Waa bagay, way hagaagsan tahay.
Moobeelkan ana u dan lahaa, moobeelkii bay dhigtay.
Moobilkeedii?
Haa.
Marka moobilkaaga baad ku aarsanaysaa mise dan kalaad moobilka ka leedahay? Maxaad ka rabtaa moobilka?
Moobilkayga waan aarsanaya dee, moobeel la jijibiyey, moobeel la jibiyey. Markii hore waan iska dhaafay, laakiinse dee waa la igu kalifay, walaalo.
Waay.
Moobeelkan soo qaatay, jaranjarooyinkii baan kala soo degay orod.
Waad la baxsata?
Haa.
Naagtii dagaalka ku jirta cararaysaa.
Way cararaysaa dee, haa, amay carartaa
Bal hadda u fiirso kaatay, haye. Waay.
Intii qolkii kasoo furtay ayay ku tiri naa moobeelkaygii bay igala carartay, soo carar. Inantii ilmi yaraa bay u hadhay dee, banaankii joogay oo labadeed mahaan soo daadegay, iyadna naga soo daba carari mayso. Labadeed bay soo eryanay, hoostii baan isla imanay. Anu meel fooqii baan ka daba wareegay. Markaasay tiri saaciduuni, saaciduuni yaa naas, bintu Soomaali.
Yaa naas.
Xaraba telefoon way xaday, telefoonkaygii bay iga xaday gabadhaas Soomaaliyeedda ahi.
Waaye.
Gaadhi cad ayaa laba nin saaran yihiin oo Liibiyaan baasaa laygu soo eryaday.
Waay, hulciso inoo soo qaba haba geynyo, haye.
Yaa soo qabtaa?
Hulciso.
Haye.
Waay. Ubax soo tuura hulciso, dadkaa badan mala saaran meesha.
Aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan
Ubax soo tuura habo.